War deg deg ah, daawadayaal, xaaladdu waa cuslaatay. Maamulkii Koonfur Galbeed wuxuu si deg deg ah ugu dhawaaqay guddigii doorashada. Madaxweyne Laftagareen ayaa lagu eedeeyey inuu kaamiramaankiisii guddoomiyaha guddiga doorashada ka dhigtay. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya oo meel adag gaartay, dowladda oo kala dirtay dhammaan maamulkii Koonfur Galbeed, islamarkaana guddoomiyaasha gobolada ay ka kooban tahay Koonfur Galbeed ku amartay inay hoos tagaan dowladda, iyaguna ay hadda xor u yihiin inay ismaamulaan. Wararkaas iyo waxyaabaha cusub ayaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinaynaa. Xalay waa la isku mirtay, intii la hordayay warqado iyo dikreetooyin waa la isla dhaafay, muuqaalo shirar jaraa'id iyo magacaabistii guddiga doorashooyinka iyo warar waaweyn oo xalay intaa hurdaysa ku dhaafay ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad kusoo dhawaataan aragtidiina iyo fikirkiina faallada noogu reeba. Laftagareen go-aanka uu qaatay iyo guddiga doorashooyinka uu yacni ku dhawaaqay, inta ku guuleysto doorasho ku qabsado sidii Axmed Madoobe, ma ku dhici doonaa inuu Villa Soomaaliya yimaado kana qayb galo shirarka dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada? Fikirkaaga iyo aragtidaada commentiga noogu reeb. Soo dhawaada. Xalay guddigii doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay, ayaa lagu dhawaaqay, iyadoo weliba guddiga guddoomiye looga dhigay, sida ay wararku sheegayaan oo lagu eedeynayo, kaamirabaankii madaxweyne Laftagareen. War adduunyadan arka, Laftagareen isma dhibin, waa fahmay meeshay wax u socdaan, waa fahmay baashaan ewalba inay ahayd gacan ku samaysa oo uu rabo inuu ku dagaalamo. Guddoomiyihiisii guddiga doorashada yacni wuxuu ka dhigtay kaamiramaankiisii, afar qofood oo xaafadiisii iyo xafiiskiisii joogay ayuu ka dhigtay. Dhag, doorashuu qabsanayaa. Haddiiba waxaa la yidhi, mogtahay, Soomaalidu waxay ku mamahdaa, maxay ahayd, neef xaraaruga midi kama waabta ma ahayd, wax saasaa jirto. Yacni Laftagareen marka hadda wuxuu taagan yahay guul ama geeri, sababtoo ah waa ogyahay duulaan culus in lagu soo hayo. Marka dad uu ku kalsoon yahay oo hawshaan la dhamayn karo oo weji kaamilihi, no face dad ah ayuu diyaarsaday doorashada. Marka su-aashu waxay tahay, Laftagareen inta si deg dega ku qabto doorasho, dedejiyo, qabsado, madaxweynaha Koonfur Galbeed noqdo, is adkeeyo, awooddiisa la soo baxo, ma tegi doonaa oo ma gaari doonaa Villa Soomaaliya isagoo madaxweynaha Koonfur Galbeed magaceeda ku socda? Magacaabistii xalay shirkii jaraa'id aynu wada daawana, saaxiibayaal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeeddo: magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 162, 23-da Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 142aad farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, markuu arkay in loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, magacaabid guddi. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maaj 2026-ka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ku xusan magacyadooda, magacyadan hoos ku xusan. Lambar 1, Shuceeb Nuur Xuseen, guddoomiye. Lambar 2, Cabdullaahi Xuseen Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Faysal Maxamed Isaaq, xoghaye. Lambar 4, Ibraahim Isxaaq Xasan, xubin. Lambar 5, Maaxi Cusmaan Cali, xubin. Lambar 6, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, xubin. Lambar 7, Fardowsa Maxamed Ismaaciil, xubin. Lambar 8, Cismaan Jaylaani Aawow, xubin. Lambar 9, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, sidoo kale xubin. Qodobka xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuuna saxiixay. Wabilahi towfiiq.
Dhinaca kale, daawadayaal, xubnihii mucaaradka ahaa oo uu ka mid yahay xildhibaan Xasan Cabdinuur Ayaa Baydhabo si weyn uga taageeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Waxay taagan yihiin: "Laftagareenow, annaga adigan kugu fayshanna, go-aankaaga ayaa noo go-aana, doorashadana waa qabsoomaysaa, waana kula tartamaynaa." Shirkii jaraa-id ay qabteen xubnihii taageersanaa Laftagareen waa kuwan.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halka ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Intaa kadib waxaan la qabaa saaxiibaday say sheegeen, waxaan maanta safar ku soo gaarnay magaalada Baydhabo. Ilaah baana nabad keenay, taasoo daba socotay safar 5 beri 6 beri ka hor, 17-kii bisha nalaga celiyey hawada dalka Kenya annagoo usoo soconna magaaladeennan Baydhabo, taasoo ay amarkaas bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la yaab leh, wax lala cajiibana ah, Xasan Sheekh intuusan hadda markaa labaad madaxweynaha noqon wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ama ugu cabashada badnaa ee diyaarad baa laga celiyey ka cabta. Inuu maanta wixii ku dhaqmayo oo toddobaad ka badan dadka reer Koonfur Galbeed falaajyadii uu ka kansalo, annagoo xildhibaanadii deegaanka annagoo hawada ku jirna uu naceliyo, waa nasiib darro dalkan ku dhacday. Mas-uuliyaddeena madaxweyne Xasan Sheekh baa qaadi doona. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee 53-da beri ka hartay in dalkan isagoo wada jira oo federaal ah, shan maamul goboleed iyo Somaliland oo maqanoo laakiin siyaasiyan u joogta lagu wareejiyey, maantana uu ka haysto keliya magaalada Xamar. Dhibaatada kaloo dhacdaa waxay ka mid tahay, waxay tahay madaxweynihii markuu waqtiga ka dhammaaday 3 sano dalkan ugu soo sheekeynayay dadka Soomaaliyeed doorasho qof fiican qabanaya, hadda isagoo 53 beri ka dhib waqtigiisu ka haray inuu isu bedelo hogaamiye kooxeed oo maalin walba degmo hor leh oo Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ay degan yihiin uu rabo inuu dadkeeda qaxiyo, dagaalo ka fuliyo, ciidamo ka soo daabulo, weliba reerihii reer Koonfur Galbeed uu reer reer qabiil qabiil ugu yeero, yaa reer Qasaxa, yaa reer Quraca, Koonfur Galbeed maxaa ka dhimi kartaan, maxaa u taray kartaan, ma dhibaateyn kartaan, hub qaata la leeyahay, iyadoo aan ognahay hubkii magaca dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lagu soo qaaday ee ay siisay dowladda Masar in hadda uu u isticmaalayo inuu ku burburiyo kuna kala diro nidaamka dowladnimada, wadajirka iyo midnimada reer Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan Xasan Sheekh taaramkiisii hore ee kan ka horreeyey reer Koonfur Galbeed taarikh bay ka hayaan, wuxuu u geystay waa la ogyahay. Reer Koonfur Galbeed oo 2014 markii la dhisayey maamulka Koonfur Galbeed, 14 ama 13 iyagoo diyaar u ah inay lix gobol dhistaan ayuu intuu u yimid wuxuu ku qasbay inay saddex gobol dhistaan, saddex gobol u dhiso, isagoo saddex gobol oo kale ka reebay xuquuqdii ay ku lahaayeen, xataa inay doontaan ka diiday. Maanta waxay taagan tahay in dowladdii Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ahayd uu rabo inuu degmo degmo u kala jaro, oo aan ognahay laba saddex degmo in maanta ay caqabado iyo qalalaasooyin ka jiraan, taasoo ay bixinaysa lacagtooda, kharashkooda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dad wasagu u xilsaartay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay meesha kama jirto, dalkan waa federaal, dowladnimadu waa heshiis, dastuurku waa heshiis. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen isagoo cibrada jiraa la weeraray. Shaydaanka waxaan maqli jirnay cibaadadu dadku ku galaa, qofka markuu cibaadaysanayo yuu shaydaanka dad galaa. Adduunka xaggee lagu arkay madaxweyne 3 sano la shaqaynayay Xasan Sheekh oo dastuurkii la ansixiyey inta ka tegey u sheegay cibaadana aadaya cibraan ku maqanaha yidhi 25-ka bisha Ramadaan oo ka mid a habeenada lagu sheego habeenada ugu khayrka badan ama habeenada habeenka Leyla Qadarka lagu tiriyo, in inta isagii saaxiibadiis shir albaabada u xiran inta galaan amar lagu bixiyo in Koonfur Galbeed la go'doomiyo, eerboorada laga xiro, mas-uul reer Koonfur Galbeeda ama siyaasi reer Koonfur Galbeeda oo dhoofi kara ama soo geli karaa ma jiro la yidhaahdo. Horta saaxiibkay wuxuu sheegay Cabdicasiis go'aan buu qaatay inuu wuxuu Cabdicasiis meesha uu gaarayba waxaa ku qasbay Xasan Sheekh. Anugu saami ayagoo wada jiraan ogey, saan ogeyn madaxweynihii oo la shaqeeyay ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh yaa waxaan ka war helnay madaxweynihii ma soo degi karo Xamar, kama soo degi kartid baa la yidhi, diyaarad kama soo raaci kartid baa la yidhi, meel hebla Nairobi ma imaan kartid. Su Ilaahay hadda waxaan la yaabanahay see isku qabatay ninkii shalay 3da sane la joogay ee dastuurka kala shaqaynayay ee dowladnimada kala shaqaynayay, annagoo og inuu ku dul qaadanayay wax meesha laga shaqaynayay aysan sax ahayn, una joogay Soomaaliya kala tegin ee yaan la dhihina gacantaaday Soomaali ku kala Burburtay ama adaa sababsaday madaxweyne Laftagareen yuu intaa ku dulqaadanayay. Maanta waxaan maraynaa oon markhaati ka nahay in madaxweyne Xasan Sheekh, oo aan ognahay xilhayntiisu inay ka hartay 53 beri, uu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayo inuu statekan koonfur maamulkan ama statekan Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo inuu kala diro. Waa la socotaan Buurhakaba waxa ka dhacay maantadan, waxaa ka dhacay magaalada Xudur oo ciidamo laga soo daabulayay, horey waxaa uga dhacay Qansax Dheere. Intuba ayagaa fangareeyo, mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaan ku leenahay madaxweynow, Soomaali dowladnimadu waa waxay Soomaali isku darsatay. Haddaad adigu diiday in wixii lagu heshiiyey dowladda lagu ahaa iyo qaabkii dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku hayd in lagu wada dhaqdo, haddii adna waxaa noqonaysaa oday reerkiisu la joogo Xamar ama Muqdisho ku eg. Soomaalina way kaa tashanaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaqa la wadaago, halkaan uga hambalyeeyo amba aan uga mahadceliyo guddiga Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo horey u taageeray go'aankii madaxweyne Lafta Gareen oo ahaa inuusan qaadan karin ama aqbali karin dastuurkii uu gooni u samaystay madaxweyne Xasan Sheekh, aana saxan ahayn, waxaan Soomaali heshiis ku ahayn in lagu dhaqmo, dastuurka Soomaaliyeed u yahay kii ku meel gaarka. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay isteedyada federaalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay la mid tahay, waxay qabtaa waxay qabto Jubbaland, waxay qabtaa waxay Puntland qabto. Waxaan Soomaali ku heshiis ku ahayna qayb kama noqonayso. Mar haddii saa uu yidhi madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, ma cirkaa soo dumaya? Dab haddii la yidhaha ma cirkaa soo dumaya? War runta haddii la sheego ama xaq la sheego, ma la isku soo duulaya? Madaxweyne Xasan Sheekhow, meesha kaama jirto. Waddankan wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya, annagoo og in mas-uuliyaddaada iyo waqtigaa ay ka hartay 53 beri. Intaa waxaa dheer, hubka iyo qoryaha aad isugu dhiibayso dhallinyarada reer Koonfur Galbeed.
Saaxiibada qiimaha badanow, fikraddiina iyo aragtidiina faalada noogu reeba. Halkaas ayay maraysaa xaaladii Koonfur Galbeed. Markaa fiirisid aragtidaada, maxay ku dhammaan kartaa xaaladan? Saaxiibayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.